Walaal, niyow gabadha xaaskeeda yara xanuunsan, niyow maqaaxida iisoo dirtay. Saaxib, maqaaxi baan raadinaya, gabadha xaaskeeda yara xanuunsan. Marka niyow maqaaxida magaceeda Dhangalow la yirahdo, meelaha ma ku taalaa? Maqaaxi magaceeda Dhangalow la yirahdo, meelaha ma ku taalaa? Haa, iyo Spandex niyow, magacyada adag ee niyow waxyaabaha dumarkay rabaan aa lagu iibiyaa.
Shopping miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh, welcome back mar kale muuqaal cusub. Maalmahan barankiidaan wadnaa, nin baa ii sheegay ani baranki buuq iyo qallaasi iyo fereeg intaan leegyahay riskoos ka dhuubanaya, ma fahamtay? Baranki dagaal ma galaaye, baranki jahwareerinaan rabaa. Waxaan rabaa reer Jijigo waxyaabo reer Jijigo raaxa marka qaar ha ka sikireen. Waxaan rabaa inaan reer Jijigo maanta aan baranki kaga dhigo, weydiiyo su'aal waalan oo xaaska iga xanuunsan. Xaaska marka maqaaxi waxay ii soo tilmaamtay la dhahay Dhangalow iyo Isbandes. Adinka laftirkiina intaan raaxa markaan Dhangalow, Isbandes wixii laga soo ogaada. Marka maqaaxida magaceeda waxaa la dhahaa Dhangalow iyo maqaaxi kaloo Isbandes la dhahay, Jijigeena ku taalaa. In la ii tilmaamaa rabaa. Marka ani reer Jijiga waxaa kala helno, la socda. Dhangalow iyo Isbandes qof bini aadan idan kaga dhigi waaya reer Jijiga anoo taalaa. Odayaasha shacabka ku yeerdee. Asalaamu calaykum. See taada? Xaaladda ka waran? Niyo waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Niyo gabadha xaaskayga yara xanuunsan, niyo maqaaxi way iisoo tilmaamtay, cuntay ka doonaysay. Ani magaalada ma kala garanayo. Dhangalow iyo laba maqaaxi mid
No, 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 no.
Iyo laba maqaaxi, midda kale Isbandes iyo Dhangalow, laba maqaaxi doon. Ya Dhangalow ma taqaanid? Salaam. See tahay? Soomaali waa tahay? Soomaali waa tahay. See tahay saaxib? Niyow gabadha xaaskeyga yara xanuunsan. Marka maqaaxida iisoo tilmaamtay, niyow wax iiga soo iibi tiri. Maqaaxida Dhangalow waa la niyow, meelahana ku taala aagan. Dhangalow ma taqaanid? Waa waan weydiiyey. Ma garan kartid saaxib? Wallahi de. Sorry. Salaamu calaykum. Saaxib. Kula hadli karaa? Jigjiga waxaa kusoo batay tuugga oo sixiroolaha, qofka gacan u taagtay caadi u ordaya, koronaaba tuugga ka daran. Reer Jijiga Dhangalo ilaa hadday yaqaanaan maxaan ku dhartaa? Saaxib, maqaaxi baan raadinaya, gabadha xaaskeeda yara xanuunsan. Marka niyow maqaaxida magaceeda Dhangalow la yirahdo, meelaha ma ku taalaa? Maqaaxi magaceeda Dhangalow la yirahdo, meelaha ma ku taalaa? Haa, iyo Spandex niyow, magacyada adag ee niyow waxyaabaha dumarkay rabaan aa lagu iibiyaa.
Shopping miya?
No, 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 no.
Ya shopping ma wax la cunaa lagu iibiyaa. Dhangalow maqaaxida magaceeda lahaa, laakiin wax dumarka cunaan lagu iibiyaa. Ma maqlin weligaa Dhangalow?
Weli ma maqal, kuwa afkaada.
Jijiga caan bay ka tahay maqaaxida Dhangalow la walaal. Ya asalaamu calaykum.
No, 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 no.
Seeta walaal? Niyow gabadha xaaskeeda yara xanuunsan, niyow maqaaxida iisoo dirtay.
No,
Maqaaxida magaceeda Dhangalow waa la yidhahdaa. Wallahi.
Magac shay magac.
Isbaanaysan kaleetana.
No, no.
Magac shay magac.
Isbaanaysan kaleetana.
Magac shay magac.
Isbaanaysan kaleetana.
Magac shay magac.
Isbaanaysan kaleetana.
No, no.
Ha. Dhib ma laha, mahadsantiin. Isbaandays waa ka sugayeen gabadha. Xabashiyan weydiinaa markaan ii gaabiya. Asalaamu calaykum. Seeta walaal? Fiican tahay? Niyow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaali taa sooma? Niyow gabadha xaaskeeda yara xanuunsan. Marka niyow maqaaxida iisoo tilmaamtay, magaceedana garan lahay.
Maqaaxida waa magaceeda waan garanaya, meelay ku taalaan garan waaye. Marka niyo way xanuunsan taho, waxyaabaha dumarka ee cunaana lagu iibiyaa. Maqaaxida waxaa la yidhahdaa Dhangalow.
Dangalow?
Ha.
Wallahi ma garanayo. Ingiriis.
Wale.
Wallahi Dangalow ma maqal walaa.
La maqaaxi xabashi waa u malaynayaa magaca niyo. Magaca Dhangalow weligaa ma maqlin? Wallahi.
Dhowr qof intaad weydiiso.
Ha.
Ilaa saddex haddaad garaweyda, marka waxaa laga yaabaa inay xabash tahay.
Haye saaxiib, haye haye. Wala macaan, waxaan rabaa inaad wax ii tilmaanto. Niyo magaaladaada ma kala garanayo, gabadha xaaskeyga yara xanuunsan. Marka maqaaxida ii soo dirtay oo wax lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay cunaan. Maqaaxida magaceeda marka ku sheegay inay meelahan ku taala ma garanayo. Magac yara adag weeyaan. Marka maqaaxida waxaa la yidhaha magaceeda Dhangalow. Ha. Maqaaxi xabashi inay taa laga yaabaa Dhangalow. Dhangalow ma maqlin weliga? Wale. Adi xaas ma leedahay? Haddaa xaas la'aan waa fahmi lahayd. Hadda xuub dhacsaba sidii maska ha inta xuna xanta jecel xamleey abeed. War waxaa idin idhaahday ree Jigjiga iyo Dhangalow maxaa kala haysto iyo Isbaandhees. Isbaandheeska inay fahmaan aan ka baqayaa, laakiin Dhangalow waan ku badinayaa balan waayo. Saddex ama hal mar ku samaynaya sug. Asalaamu calaykum. Seetiin walaalayaal, xaaladiina? Niyow, maqaaxidaan rabay niyow, meelahan liigu soo tilmaamay. Gabadha xaaskeyga ii soo tilmaamtay. Marka niyow, maqaaxida magac yara xabash xabash waa u malaynayaa. Dhangalow waa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Dhangalow ha. Magac xabash ma? Ha. Waxay tiri adino kahdaana kusoo gartay, laakiin meela ka xigtaan garan waayo niyow. Gabadhiina nambar waa nambarkeedu uu dansan yahay walaal.
Dhib ma lahe.
Ha.
Kuwa meheradaha isagaa kule isgaraniye.
Adi xaas ma leedahay? Xaas ma leedahay? Ha, dadka xaaslayaashaa garan kara oo ma garat.
Waxaa laga yaabaa meelaha maqaayadaha weydiin.
Haye. Haye haye walaal.
Waa ka maqaayad.
Haye haye walaal, haye. Asalaamu calaykum. Seeta walaal, fiican tahay? Niyahow, magaaladana waxaan raadinaya maqaaxi magaceeda aaggan si fiican ma kala taqaanaa? Now gabadha xaaskeeda yara xanuunsan, maqaaxi niyow xabashi, nin xabashi leeyahay ma aqaan, cajeer xabashi lagu iibiyo oo la yidhaahdo Dhangalow, maad garanaysaa?
Dhangalow?
Ha. Isbaandheesna? Isbaandheesna magaalada ma ku cusub tahay?
Aaganaan.
Wuu ku sameeyaa. Maqaaxi baa laisoo tilmaamay oo gabadha xaaskeyga isoo tilmaamtay. Maqaaxi niyow magaca nin xabashi leeyahay u malaynayaa. Adiga waxyaabaha dumarka markay ma gaarin u malaynaya, weli maada guursanay. Dumarka markay waxaa la yidhahdaa yara xanuunsadaan, waxyaabahaasaa lagu iibiyaa. Dhangalo waa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Ha.
Ilaa xagga u dhaweey jira.
Ka agteeda lagu soo tilmaamay Dhangalow. Ha. Iyo Isbaandhees niyo waa laba nin oo xabashi waa kala laa u malaynayaa.
Isbaandhees iyo gabadho. Qoraalada mise
No, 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 no.
Haddaa guursan lahayd waa dareemi lahayd. Oo weligaa ma maqlin maqaaxida magaceeda? Tan waa lii sheegay, ilmo Cali Quuriyaa la yidhaha, waa lii sheegay, haa.
Kuwan bas.
Ani kaa waa liisoo tilmaamay, waxay dhahday gabadha kaa agteeda ku taallaa, Dhangalow waa la dhahaa.
Dhankaga tala.
Niyow telefonkeedu uu dansan yahay. Dhib male saaxib, caadi weeyaan.
Ma garanaysaa?
Haye haye saaxib. Ya Dhangalow waa la dhahaa maqaaxida walaal. Haye. Dhangalow waa kana, Isbaandheesna waa kana. Kamadiga kusoo qoray adoogin cunum idiin sheegayo. Reer Jigjiga Dhangalow Isbaandhees way garan waayeen. Barankii yar iska gaaban oo ahaa. Barankiyo waaweyn aan soo wadaa intaan oo ku tijaabinaya reer Jigjiga inay barankiga la yara qabsadaan. Barankiyada jahwareerintan waa noo soo badinaya insha Allahu tacaala. Ciddii iga sugayso barankii feeraha la iska garaaco walaal ma geli karin, tabar ma hayo. Aalan tiri adig alaarti naftaa yara lagu baxo. Marka insha Allahu tacaala barankiyada waan soo badin doonaa. Intaan xayeysiin waayo meeshaan ice cream macaana lagu sameeyaa, soo booqda. Walaa lacagna kama qaadan kawna. Insha Allah tacaala muuqaalkayga inta soo gabeynayna. Haddaa ka hesha fadlan like noo saar, channel subscribe noo saar, like to comment share inta waa noo dhiirigelin. Intaa kulmi doona muuqaalka waxaa idinka tagaa sidaa nabadgelyo.